Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa aada looga hadal hayaa in halkaasi ay ka socdaan qorshayaal la doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha Galmudug iyo hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi. Sida aan warar ku helnay, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa guddoonka baarlamaanka ku cadaadinaya inay qabtaan mooshin ay ka diyaariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi si wax kabedel loogu sameeyo dastuurka maamulkaasi. Qoorqoor iyo xildhibaanada ku dhow ayaa doonaya in meesha laga saaro qodobkii dhigaya in muddo xileedka Galmudug uu yahay 4 sano, waxaana qodobkaasi lagu bedelayaa in laga dhigo muddada xilhaynta inay noqoto 5 sano. Baarlamaanka Galmudug ayaa la filayaa inay yeeshaan kulamo gaar ah si ay uga doodaan wax kabeddelka la filaya in lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi, looguna sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo kororsi hal sano ah. Galmudug ayaa qorshahan kaga dayanaysa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ayaga dhankooda samaystay muddo kordhin hal sano ah kadib markii wax kabedel lagu sameeyey dastuurka u degsanaa maamul goboleedyadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qanacsanayn muddo kordhinta ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada, waxaana dowladda laga warsugayaa si ay u wajahdo ama ay uga hortagto muddo kordhinta ay samaysteen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Kusoo dhawow course-ka maqal iyo muuqaal. Course-kani waa course lagu bara doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Mahadsanidin.